Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan aniga waxaa la yidhahdaa Qayaad Geedda Hayaan magacayga. Waxaanay dadka ku shaqaysta suuqa la yidhaahdo Axmed Gurey ee xawaashka keena. Waxa weeyaan qiimihii Itoobiya aan ka soo siisanaynay iyo qiimaha halkan la soo siisanay way isdhaafeen. Kiilooga basashaa waxaa la siisanayaa 15 ilaa 12. Kiilooga baradhi waa 6000. Intii noogu yimiday iyo inta aan siinaynaa waa isleeyihiin. Wax alle wax faa'iido oo noogu jira ma jirto. Taana waxaa keenay sicir bararka ka dhacay waddanka. Waxaan leenahay xukuumadda iyo dadweynahaba, waxaan leenahay sidan si dhaantaha loo noqdo. Waad arkaysiin waxaan iibinaya waa xababkaa yar iyo baradhaha. Baradhaha maanta intaa lagley waa 5000, 5000 baan siinaya kiiloogii. Cidiga iibsanaysana ma jirto. Marka waxa weeyaan baryahani kiiloogii tamaadkii wuxuu marayaa intuu yahay waa $2, baradhihii waa $1, basashii waa $2. Wax alle wax lagu noolaanaya ma jirto. Waxaan ka helayna oo suuqana ma jirto.
Ka waran bal suuqa iyo wax iibsigiisu dadku waa sidee?
Suuqiga siduu ahaa markii hore dad meel la kala mara ma jirin. Iminkana waabaad arkaysi baan kuri waa faaruq. Intii wax iibinaysa unbaa joogta.
Waan gartay.
Waxay nagu qasabtay baan kuri inaan qaadqaadno xaafadaha u geygeyno dhaho naga iibsada. Ninba ma hayo waxa ku iibsada dee.
Waan gartay.
Sicir bararku nin walba ka baqa iyo maaragtay ka gabanaya.
Waa gartay.
Marka waxa weeye dadka xalka waa in dadka xal loo doodoonaa. Haddii dadka xal loo doodooni waayo dee waxa suurtagalaba inaan dee iska guurnaa deed meesha. Sababtoo 8 sannadood baan ku iibinaya suuqa basalshii xawaashka. Waxaan ku masruufayey laba xaas. Labadii xaasaan ku masruufayay maanta mid keliyaan wax u helaynba. Weeyaan 8 sannadood baan ku iibinayay meeshan xawaashka. 8-daas sannadood baan ku iibinayay maanta wax lamida ima soo marinba. Marna imay soo marin. Sababtoo ah baryahan dambe oo dhan haba yaraatee xitaa markii reer Jabuuti imanayeen san way dhaantay. Reer Jabuutina way dareereen oo naga baxeen. Annaga unbaa iseegaynaa intayadii wax wada iibinaysa unbaa ku ciyaarayna suuqii dhexdiisa. Waxa weeyaan sixir bararka meeshan ka dhacay wax i soo maray 8-daas sannadood maaha ama cimrigayga bay soo maray maaha. Waxaa igu qasabtay anoo laba xaas leh oo 15 ciyaala masruufa inaanan kari waayeba midna aan kari waaye xitaa. Waxaan leeyahay dadka ay qusaysa arrimahaasi dadkan dib ha u eegaan, dib ha u eegaan. Wallaahi haddii kale waxaan kuri dad waxaa la arkaya baan kuri aqlada dhexdooda ku engegey saan u arkay anugu sixir bararkii oon cidba wax ka qabanayn, wixii dibaddaad ka soo iibsanayso laban laab qaali ah. Dadkii halkan joogo qof walba uu ku leeyahay waxba ma hayo. Waad iga arkaya baradhaha saaweg yaad arkaysiin baa 5000 aan leeyahay, 5000 yaa iga iibsanaya, anaa laga soo siiyey 4000. Waxa weeyaan dadka xukuumadda ay qusayso waxani waa inay wax ka qabato weeyaan. Waa inay xukuumadda wax ka qabato oo wax iska weydiiso dadkan. Dad dhar cadcad oo ka soo baxaya xaafadaha unbaa la arkaaye waxay ku nool yihiin cid ogi ma jirto. Sidaa baan leeyahay anigu. Waxaan leeyahay dadka ay qusayso wasaaradda maaragtay bacmushtarka, wasaaradaha quseeyaan arrimahan, inkastoo anu dee xagga aan war aan aqoon u lahayn wasaaradaha. Waxaan leeyahay bal halan eego waxaan nagu soo kordhay dee noo sheega, waxba niima hayne dhulka u dareerayo waxbaan niga xallinaynaa. Waa laba rajo kala roon. Beri ahaani waxa nagu dhacay waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baan se wax weydiisanaynaa.